Arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hinda Jaamac Xirsi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa ka qaybgalay xidhitaanka tartan kubadda cagta oo u socday qaar ka mid a ardayda kuliyadaha jaamacadda New Generation. Hinda Jaamac Xirsi, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxa ay ka qaybgalka xidhitaanka tartan ciyaareedkaasi ku wehelinayay gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland Dayib Xaaji Aadan Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana tartankaasi loo qabtay qaar ka mid ah kuliyadaha jaamacadda New Generation ciyaartii u dambeysay oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi, gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland Dayib Xaaji Aadan Cali iyo gudoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac ayaa bogaadiyey ardaydii tartankaasi ka qaybgalaysay ee u dhexeeyey ardaydii aan idhaahdo tartankaasi ka qayb gashay ee u dhexeeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Waxaanay usoo jeedeen inay halkaasi kasii wadaan horumarinta ciyaaraha, maadaama ciyaaruhu ay kor u qaadaan caafimaadka. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa shirweyne uga furmay magaalada Hargeysa, iyagoo fariimo wacyigelineedna u diray bulshada Somaliland. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha wadatashiga ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage. Waxaanu sheegay in muddada uu shirkaasi socdo lagu gorfayn doono arrimaha guddidaasi uga qabsoomay hawsha wacyigelinta bulshada. Waxaanu intaasi ku daray in sidoo kale kulankaasi lagu lafaguri doono qorshaha ay guddidaasi ku shaqayn doonto sanadka soo socda. Waxaanu xubnaha shirkaasi ka qaybgelaya oo isugu yimid dhammaanba gobolada dalka u soo jeediyey inay xilka ay iska saaraan sidii loo dardargelin lahaa hawsha guddidaasi bulshada u hayso oo ah wanaag farista iyo xumaan reebista. Ugu dambeyna, gudoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland Sheekh Muuse Jaamac Cabdi ayaa waalidiinta usoo jeediyey inay ubadkooda ay ka warhayaan. Waxaanu dhalinyarada ku baraarujiyey inay ka dheeraadaan balwadaha iyo dhaqanada aan ku fiicnayn diinta Islaamka. Sidoo kalena ayaa golayaasha baarlamaanka ku ammaanay meelmarinta xeerka maandooriyayaasha. Geesta kalena, wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Hawd iyo guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobolkaasi ayaa olole wacyigelina oo ku saabsan ku baraarujinta da'yarta dhaqanka suuban iyo anshaxa Islaamka ka bilaabay xarunta gobolka Hawda Baligubadle. Siduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Hawd Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in ololahan wacyigelinta ay bilaabeen kadib markii ay u muuqatay in dhalinyarada qaarkood ay ka leexdeen anshaxii iyo dhaqankii suubanaa, sidaasi darteedna ay lagama maarmaan tahay in da'yarta lagu baraarujiyo anshaxa suuban ee diinta Islaamka. Isuduwuhu waxau intaasi u raaciyey inay waalidiinta ugu baaqayaan inay ka warhayaan ubadkooda iyo ilaalinta anshaxoodaba, islamarkaasina ay ku baraarugsanaadaan mas-uuliyadda ka saaran ubadkooda ee diinta Islaamku caddaysay. Ugu dambeyn, isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Hawd Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf waxa uu mahad celiyey maamulka gobolka Hawd, ka degmada Baligubadle, guddiga wanaag farista ee gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta qaybta booliska, kuwaasi oo uu sheegay inay dadaal badan ay ku bixiyaan sidii loo toosin lahaa dhalinyarada gobolkaasi, wada shaqayn fiican ay la leeyihiin xafiiska wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Hawd. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xarunta la socodka dhulgariirada ee dalka Nebaal ayaa sheegay inay dhulgariir quwadiisu ahayd 6 digrii ee qiyaasta dhulgariirada Richterka subaxnimadii saaka oo Arbacaha laga dareemay magaalada caasimada dalkaasi ee Kathmandu. Xarunta dhexe ee dhulgariirada Yurub ayaa iyana waxay sheegtay in dhulgariirkaasi ay quwadiisu ay ahayd 5.3 digrii ee qiyaasta dhulgariirada Richterka. Labada xarumood ee la socodka dhulgariirada midkoodna may sheegin wax khasaare ah oo mood iyo noola oo geystay dhulgariirkaasi una geystay caasimada dalka Nebaal laga dareemay saaka subaxnimadii dhulgariirkaasi. Hogaamiyaha cusub ee xisbiga Liberal Democratic Party ee ka taliya dalka Jabaan Yoshihide Suga ayaa isu diyaariyey inuu la wareego jegada ra-iisul wasaaraha dalkaasi maanta oo Arbaca ah, iyadoo ay jirto hoosudhac dhaqaale oo taariikhi ah iyo aafada cudurka coronaviruska. Master Suga oo 71 jir ah ayaa guul weyn ka gaadhay tartankii uu kula jiray wasiirka hore gaashaandhigga Shigeru Ishiba iyo wasiirka hore arrimaha dibadda Fumio Kishida oo ay u tartamayeen hogaanka xisbiga. Yoshihide Suga waxa uu ku guulaystay codayntii la qaaday 377 cod, halka Kishida isaguna helay 89 cod.
Iyo Ishiba oo isaguna helay 68 cod. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay silsilaadiisa dabayaaqadii bishii August sababo caafimaad awgood. Ninka ra-iisul wasaarenimada dalka Jabaan la wareegayay Yoshihide Suga oo ku dhawaaqida natiijada kadib hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu wax weyn ka qaban doono, waxaanu intaasi uu raaciyey in Jabaan uu hayo ay haysato dhibaato bulsho oo aan hore loo arag oo uula jeedo cudurka aafada coronaviruska, waxaanu ballan qaaday inuu xoogga saari doono ka hortaga faafista cudurkaasi. Wasaaradda caafimaadka dalka Hindiya ayaa bayaano ay soo saartay ku sheegtay inay 5 milyan kor u dhaafeen dadka uu asiibay cudurka coronaviruska ee dalkaasi oo dhan. Bayaanada ay wasaaradda caafimaadku soo saartay waxay ku sheegtay oo kale in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey uu cudurku asiibay 90,123 xaaladood oo la diiwaangeliyey, halka tirada u dhimatayna ay tahay 1290, taasina tirada guud ee u dhimatay ka dhigaysa 82,066 qof. Dalka Hindiya ayaa waxa uu noqonayaa dalka labaad ee dunida ee uu sida weyn u saameeyey cudurka coronavirusku, waxaana ka horeeya dalka Mareykanka oo keliya. Afhayeenka guddiga arrimaha gudaha ee golayaasha baarlamaanka dalka Iiraan Cali Xadaadi ayaa sheegay in wax ka beddelka lagu sameynayo sharciga doorashooyinka dalka, iyadoo musharaxiinta doorashooyinka lagu xidhayo shardi ah inay shahaadadiisa waxbarasho ay gaadhsiisan tahay master. Afhayeenku waxa uu sheegay in fadhigoodii Salaasadii shalay lagu soo qaaday dhammaystirka daraasadda wax ka beddelka sharciga doorashooyinka madaxtooyada, guddi baarlamaani ahina inay bilaabi doonaan toddobaadka soo socda daraasadda mashruuca sharci ee wax ka beddelka sharciga doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana afhayeenku intaasi ku daray in marka daraasadaha naaqashaadeeda wax ka beddelka sharciga doorashooyinka la dhammaystiro la horgeyn doono golaha baarlamaanka oo isagu ku meelmarin doona fadhi furan. Isagoo afhayeenku sheegay in sharciga doorashooyinku uu xadidaya da'da musharaxa isu soo taagaya doorashada madaxtinimada, kaasi oo sharcigu dhigaya inaanay da'diisu aanay ka yaraanin 45 jir kana weynaanin 75 jir. Wixii tafaasiil ee kale waxaa soo bandhigi doona marka lasoo bandhigi doonaa buu yidhi marka ay dhammaadaan daraasadda iyo naaqashaada wax ka beddelka sharciga lagu sameynayo. Warkii oo aad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta mahadsan mudan.